Deni isagoo leh halkan waxaan fariin uga dirayaa SSC Khaatumo. Waxaan leeyahay, war xarkaha giijinta ha laga daayo. Haddaan giijinta laga dayanayna, war gooyinta ha laga ilaaliyo, gooyinta ha laga ilaaliyo. Waxaa kaloo duuban inuu inagu yidhi reer Khaatumo miyaynu wada tashanaa mise waa kala tashanaa? Marna kelmaddaa ma uusan gafin SSC Khaatumo. Markii u dambaysay wuxuu inagu yidhi, war waxaan anaga noo wanaagsanayn, idina aydaan mahadin, hanagu kalifina. Waxaan u malaynayaa dhulkaa dadka ku nool af Soomaaliga si fiican bay u yaqaanin. Hadalladaas waxay isugu jiraan beer xaduur, waxay isugu jiraan waxaa la yihahda baryo, waxay isugu jiraan goodi. Waxaa iga muuqatay tolkay nooc fulaynimo ah, ama dadka qaarkii waxay yahaan Dhulbahanta waa dad waalan. Ma waala ee xoolaha la qasho waxay kaga badbaadeen inay ilka sare leeyihiin. Ay sabab tahay ninka intaasoo jeer hadlay ee dariska kula ah ee dhibtiisa dheeftiisuba ku soo gaari karto, ma i tiri waa kayd rag, inaadarow maxaad doonaysaa? Waxa uu doonaya hadday ku qancin waayaan gole cad iskaga reeb, laakiin inka intaasoo jeer iyo weliba in kaloo ka badan kula hadlay inaad odhan kari weydo inaadan maxaad doonaysaa oo nagaga kaa maqan, maxaad naga rabtaa, sidaad waxu doonaysaa, ma i tiri waa kayd rage. Kelimaddaa qurca ninka intaasoo jeer inala hadlay inaynu quuri weyno, inaynu u tagno oo la hadalona, inaadan maxaad doonaysaa, maxaad naga rabtaa, maxaad sidaad waxu rabtaa, maxaanu kula qabannaa? Waxa uu kuu soo bandhigaa hadday ku anfici weydo, majeel baad ku jirtaa, soo dhulkaagii ma joogtid. Balada fiiriya tolkayo, talaxumada qaarkeed mar bay had kuu noqotaa. Siciid Cabdilaahi Deni markuu si kasta inoola hadlay ee aynu u juuqi weynay ee dhagaha ka furaysannay, wuxuu ku dhaqaaqay waxaan isna u wanaagsanayn, inana aynaan mahadin.